بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteena Allaha u naxariista, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadli doonaa qodobo dhowra. Barnaamijka ma iraahdo hala share gareeyo, laakiin page-kayga duulaan baa lagu soo qaaday, waad ogtihiin. Waxaa la yareeyaa xataa view-ga. Intii daawataa qof walboo ka midii ha share gareeyo, maxaa yeelay idinkaan idinku shaqaynaya. Khidmadaydu waa inaan idinka idin maankiina koriyo. Marka koowaad, Itoobiya waxay ka carootay report aan soo saaray oo ku saabsanaa warkii ka soo baxay ama xogtii ka soo baxday Security Councilka. Kelmadaha ka oranaya. Qodobka labaad, IGAD iyo African Union yaa horta bal gadaal kaga jira oo inaga weerarina ku ah? Iyadana kelmad baan ka odhanaya. Qodobka saddexaad, Itoobiya inay baddeenna ina ku qabsato yaa horta maal gelinaya oo gadaal iyadana kaga jira? Iyadana kelmad baan ka odhanaya. Waa marka koowaade, Security Councilku Soomaaliya markay warqadda geysatay January 23rd sanadkan oo ay dalbatay in shir la qabto, iyadoo invoke ama dalbatay ku dhistay xeerka 35aad ee UN-ta, xaq waxay u lahayd inuu shirkaasi noqdo shir dah furan. Laakiin Faransiisko madaxweyne ka ah, cadowna ah, wuxuu ka dhigay meel xiran. Saa darteed report-kii maalin gudaheed laguma soo saarin, ilaa iyo haddeerna lama shaacin. Anigaa waxaan gudbiyey xog aan ka helay gudaha oo ku saabsanayd arrintaa. Markaasa waxaa iga sii qaatay wariyayaal aada u tiro badan. Warkaasi wuxuu ka caraysiiyey Abiy Axmed, aad buu wuxuu u canaantay qoladiisa communicationka. Shalay bay waxay bilaabeen been iyo faataadhug iyo inay dhaheen Security Councilku wuxuu dib u soo celiyey qadiyaddii Soomaaliya Itoobiya, ugu soo celiyey African Unionka iyo IGAD. Peace and Security Councilka African Union iyo IGAD buu dib ugu soo celiyey. Waxaad ogtihiin, aan idin xasuusinaya, African Security Councilku inuu soo magacaabay nin Obasanjo la yidhaahdo oo madaxweyne hore ka ahaa dalka Nigeria. Bal waxa isku xirxiranna waan ka sheegi doonaa, laakiin idinku barnaamijka u share gareeya. Qof walbaa, qof alle qofku yaqaan iyo meeshuu yaqaan ha ku share gareeyo si ay u gaarto ummadda oo dhan. Qodobkayga labaad, kaa waa kaga adkaanay, boor baan kaga kicinay, minuteskii baana loo soo gudbiyey. Tiimka New York ee Abuukar Baalle waxaan ugu baaqayaa, maadaama qof ka mid ah dadka warka beenta afaafinaya oo la xiganaya hadalladiisa uu yahay Meles nin la yidhaahdo oo afhayeen u ah wasaaradda arrimaha dibadda, inaad ka dalbataan madaxweynaha Security Councilka Faransiiska ah inuu ilaa wa ilaa report-kii daabaco oo soo daayo si loo ogaado inay been tahay waxa Itoobiya la wareegayso. Qodobka labaad, IGAD iyo African Union horta yaa gadaal kaga jira oo ina daba socda oo dhibina ku haya? Obasanjo muxuu yahay? Halkaasaan baan idiin xiriirinaya. Waxaa jira shirkad la yidhaahdo ama hay-ad la foundation la yidhaahdo Brenthurst Foundation. Waxaa iskale nin Yahuuda oo la yidhaahdo waa ninka ugu awooda badan Middle East, magaciisana la yidhahdo André Azoulay. André Azoulay oo ah sawirkaas idiin muuqda waa nin la taliye u ah boqorka Morocco xagga dhaqaalaha, waddanka oo dhana la taliye uga yahay xagga dhaqaalaha. Hadda waa foundation nin leh. Ninka isaga ah iyo boardkiisa oo board meeting ka soo baxay October 27, 2021, dadkoo boardka ahaayoo soo muuqday waxaa ku jira saddex qof oo madow. Midi waa madaxweynihii hore Sierra Leone, midna waa madaxweynihii hore ee Nigeria, midna waa madaxweynihii hore ee Liberia. Madaxweynihii hore Nigeria Obasanjo la yidhaahdaa, waa kaas isaga iyo Azoulay isla sawiran iyo isla madaxweynihii hore ee Sierra Leone.
Halkan waxaa iyadana ka aragtaan Koroma, Ernest Koroma, oo ah madaxweynihii hore ee Sierra Leone, iyo Azoulay oo isla taagan. Waxaa kaloo idiin muuqda gabadhaas la yidhaahdo Madam Ellen Johnson Sirleaf, iyaduna waa madaxweynihii hore ee dalka Liberia. Saddexdaa qofba waa saddex qof oo corrupted ah. Saddexdaa qof markaad ogaateen inay hay-addaas ka tirsan yihiin boardkeeda. Dhanka kale, African Unionku waxa uu leeyahay waxa la yidhahdo Panel of the Wise, guddiga caqli badanayaasha ah, guddiga caqliga badan. Guddigaas wuxuu ka kooban yahay shan qof. Shantaas qof oo la magacaabo, 3 sano term ahna mid walba uu joogayo. Mandatekoodu waa to provide opinions to the Peace and Security Council. Shantaas waxaa ka mid ah Obasanjo. Ma coincidence ba Yuhuudda iyo Obasanjo boardka ah Yuhuudda hay-addeeda, haddana inuu ka yahay la taliye u yahay Peace and Security Council, isla markaasna Peace and Security Councilku inoo soo diro? Waxaa kaloo su-aal u baahan, Obasanjo iyo xiriirka ka dhexeeya Somaliland muxuu yahay? Laba jeeruu tegay Somaliland. Wuxuu u olo oleeyaa Somaliland inay go'do, lacag buuna ku qaataa. Yaa ka dambeeya hay-addan? Yay kaloo ku xiran tahay hay-addan foundationkan lacagtaa badan leh? Waxay ku xiran yihiin Imaaraadka, dalka Imaaraadkay ku xiran yihiin. Imaaraadkuna Somaliland iyo Soomaaliya qadiyadooda wuxuu kaga jiro iyadana waa ka hadli doonaa. Waa la dagaalan jiritaanka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya ayuu qeyb ka yahay. Peace and Security Councilku ninkaasuu soo magacaabay. Ninkaas waa nin corrupted ah, waa nin aaminsan Soomaaliya in la kala gooyo, Somaliland gaar loo jaro oo markaa la ictiraafo si Soomaaliya dhib ugu jirto. Ururkaas African Union waxaad xasuusataan 2 sano ka hor in madaxweynahoodu uu yiri: "Waxaan ka siinayaa Yuhuudda observer membership, inay yimaadaan oo dhex fadhiyaan Africa." Oo maxaa Africa ka galay African Union? Dalka South Africa uu istaagay, waad garanaysaan, iyadoo live waad aragteen. "Haddaan laga saarin ururka, waa ka baxaynaa," buu yiri. Markaas hadduu barqadii iyadoo loo wada jeedo, live ay tahay, laga saaray. Waa Yuhuud. Waxa laynoo soo dirayna waa ninka. Soomaaliya waxay ku mahadsan tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay iska diiday ninkaasi inuu usoo dhowaado. Waxaan kula talinayaa ninkaasi inuusan soo dhowaan iyo nin kale oo ay soo direen toonna. Ku qabso ku qadimayside qadiyadda ah baa la wadaa. Kenya ina kaga qaadatay xoolo, dhul ku qaadatay oo bad ku qaadatay. Yaan la ogolaan arrintaa. Ururka IGAD waxaa loo sameeyey maxay? IGAD, Intergovernmental Authority of Development, waa wadamo isla degdegani inay iska kaashadaan horumar, abaaraha, dhibaatooyinka caamka ah oo dhaca in layska kaashado oo layscaawiyo. Hadda wuxuu isu bedelay urur lagu xukumo dadka laguna dictate gareeyo. Maxaa yeelay, waxaa yaraanaysa mar walba aqoonta loo leeyahay aasaaskii ururkan horta muxuu ahaa, visionkiisu muxuu yahay. IGAD urur la mid ah oo la yidhahda ECOWAS, ECOWAS oo ah dhinaca Afrikaanka iyo kuwa waxaa la samaystay ururo yaryar oo nimankii gumaystayaasha ahaa ay Africa ku maamushaan oo u taliya. Waagii horena loogu magacaabay waa urur dhaqaale, kadibna isu bedelay authority iyo awood dadka xukunta. Ururkaa waxaa iskaga baxay saddex wadan oo Faransiiska wadamadii uu xukumi jiro 14-ka ka mid ah: Niger, Mali iyo Burkina Faso. Waa iskaga baxeen. Inqilaab baa ka dhacay. Jawaasiistii stoogeska ahaa iyo dabadhilifyadii u shaqeynayay Faransiiska waa la xiriiray, waa la laayay, waxna waa carareen. Kadibna dalkii waxaa la wareegay military. Waa ka baxeen ururkaas, mar dhow bay ka baxeen si official ah. Waxay uga baxeen January week ilaa 2 week oo lasoo dhaafay ayay ka baxeen. Soomaaliya inay iskaga baxdo ururka IGAD inta uu dib ugu soo noqonayo ururnimadiisii ahaa inay iska kaashadaan ayay u baahan tahay. Waa inay iskaga baxdaa Soomaaliya si ay u badbaadiso dalnimadeeda Iyo madax banaanideed u badbaadiso waa inay iskaga baxdaa. Qodobkaas isaga ah waxaa dheer, madaxweynaha waxaan kala talinayaa hadalla aan ka maqmaqlo isagoo waraysi bixinaya oo ay ka mid tahay "Provisional border baan leenahay." Soomaaliya provisional border oo ahaa borderkii ay ictiraafeen African Unionku, shirkaas oo July 21, 1964 ka dhacay dalka Masar, Qaahira, oo lagu ictiraafay xuduudihii uu ka tegey gumaystuhu oo la yidhi waxba lagama bedeli karo. Soomaaliya waa diiday, waana record garaysantahay inay diiday. Sidoo kale 12 sano kadib Soomaaliya waxay iska diiday 1972 November 28 xeerkii United Nationka ama Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa, lambarkiisu waa resolution 2926. Soomaaliya waa diiday inay ictiraafto xuduudahaas lagaga hadlayey Qaramada Midoobay oo lagu soo saaray xeerka la yirahdo international law, islamarkaasna lagu diyaariyey commissionka la yirahdo International Law Commission. Soomaaliya way diiday. Soomaaliya waxay record garaysatay waxa la yidhaahdo single entity. Waxay resolutionkeeda ka mid ahaa oo la oran jiray Succession of States with Respect to Treaties, 1974 buu ahaa, pageka 321. Waxay Soomaaliya tiri: "Somali Democratic Republic, with regard to the draft articles on treaties and boundaries," marka laga hadlayo, "it does not recognize," Soomaaliya ma ictiraafsana, "the legal validity," sharci ahaanshaha uu sharci yahay treatyadaasi, "concluded between foreign colonies," treatyadaasoo heshiiskooda uu dhex maray cadowgii gumaysiga ajnabiga ahaa, without iyo wadamo ajnabiga uu dhex maray, "without the consent or knowledge and against of the interest of the Somali people." Soomaalidu ma ogeyn, raalli kama ahayn, islamarkaasna danteeda ma aha. Madaxweyne, borderkaas Soomaaliya waxay u taqaan xuduud beenaad, kan inaga iyo inoo dhexeeya Itoobiya iyo kan inaga iyo inoo dhexeeya Kenya. Heshiisyada waxaa la kala saxiixay 1897 oo heshiiska Etoobiya iyo ay wada galeen Ingiriisku, iyo heshiiskii ah 1908 oo Talyaanigu uu la galay Etoobiya, iyo shirkii heshiiskii saddexaad oo ahaa 1924 oo Anglo Italian ay ku heshiiyeen NFD in la siiyo Kenya. Saddexdaa midna ma ictiraafsana. Soomaaliya way diiday. Weli waxay ku jirtaa International Law Commissionka pageka 321aad, United Nation International Law Commission pageka 321 ayay, madaxweyne, ku jirtaa. Saa darteed waxaan kugula talinayaa inaad haysatid khubaro constitutional lawyers ah oo caalami ah oo waxyaqaan oo adduunka la socda. Waxaan kugula talinayaa aqoon wasiir arrimo dibadeed oo aqoon leh inaad magacowdid. Waxaan kugula talinayaa prime minister capable ah inaad yeelatid oo kaala shaqeeya hawsha. Keliga far keliya fool ma dhaqdo. Meel walba ma taagnaan kartid. Wax badan baa ku dhaafaya, xooga badan baad u baahan tahay inaad is update garaysid baad u baahan tahay, madaxweyne.